Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland waxa ay tacsi tiiraanyada u direen wasiirka wasaaradda beeraha iyo khayraadka badda ee dalka Jabuuti, Maxamed Cumar Cawaale, oo uu walaalkii Allah u naxariistee Injineer Maxamuud Cumar Cawaale uu ku geeriyooday dalkaasi Jabuuti. Waxaanay sidoo kale ka tacsiyadeeyeen geeridaasi guud ahaan dalka Jabuuti, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay Allah u naxariistee injineerku.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh aan uga diranaa dhammaanba shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan wasiirka biyaha, beeraha iyo kheyraadka badda, Maxamed Axmed Cawaale, oo aan uga tacsiyanano walaalkii Maxamuud Cumar Cawaale, Injineer Maxamuud Cumar Cawaale, oo shalay ku geeriyooday magaalada Jabuuti. Waxaanu marxuumka Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Janatulfardowsana uu geeyo, Nebigii Maxamed ah Allah la xidhiidhiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo shacabka reer Jabuutina, gaar ahaan wasiirka walaalkiina, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan taama inaga siiyo. Maxamuud waa xilal badan buu ka soo qabtay magaalada Jabuuti. Injineerkii teebeedu ahaa markii ugu dambeysay. Marxuumka oo run ahaantii ahaa ninka isku xidhiidhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, oo labada dhanba xidhiidh fiican ka dhex sameeyey, xagganna xidhiidh fiican la lahaa, xaggaana ka tirsanaa, oo mar walba iman jiray halkan, howlo badanna imiga doonaya inuu ka qabto Somaliland, laakiin ay ka soo gaadhay geeridii xaqa ahayd. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba marxuumka Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ee ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba dadkii la dhashay iyo ooridiisii iyo ubadkiisii meel kastoo ay joogaanna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan uga tacsiyaynaynaa geerida foosha xunlee ku timiday Maxamuud Cumar Cawaale, reerkiisa, walaalkii wasiirka Maxamed Cawaale iyo dhammaan asxaabtii maxaan ku dhahay ka tirsanaa iyo beesha Jabuutiba. Waxaan uga soo tacsiyaynaynaa tacsi tiiraanyele. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Isagana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay innagana hayna siiyo, isagana jannadii fardowsaad Ilaahay ha geeyo. Sidaas ayaan usoo tacsiyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.